Maasha Allah, magacdii Ilaahay baa meesha ku qoran. Maasha Allah, magacdii Ilaahay ayaa ku qoran meelaha ayoo dhan ee bilowga magacdii Ilaahay baa ku qoran. Waan dhaqaaqnay haddana, waan sii soconnaa, meel kaluna geyn doonaa. Markuu hadlo codkana waa inii furi doonaa saad u dhegaysatiin waxa uu leeyahay, isagaa si fiican u macnaynaya. Maasha Allah, waa kaas cajiib cajiib. Maanta waa laga warkeenayaa Dubay, waa laga warkeenayaa warkeyga. La socda insha Allah saad u aragtiin bandaradaasaa u dhaadheer, adduunyadu say u kala socoto, waxa bandarada meesha yaala cajiib. Dikadu waa buuq weeji, baabuuradii ayaa badan oo socda. Marka waa jam jam bay tahay, inkastoo maanta ay sabti tahay oo ayba fasax tahay. Dhulkana waxaa la yidhi sabtidii baa loo bedelay, sabtidii baa loo bedelay. Marka waxaas habeenka kusoo noqonaynaa buu yidhi, saad u aragtiin quruxdeedana. Marka insha Allah caawa inta dambena waan ka arkaynaa say tahay walaag tahay. Maasha Allah, wallaahi wadankan ay ku farayaraysteen kulaylkan un muujiye, waa lagu farayaraystay. Waxaa laga soo saaray kaale arag. Haddana meel kale uu hadda nagu sii wadaa.
Der Nebel.
Nebel, ah, okay. Ja, also das ist Dunst.
Okay.
Das ist kein Staub, Luftfeuchtigkeit.
Ah, okay.
Dunst, ja. So we continue our tour. Now we head to Burj Al Arab, the landmark of Dubai, the first seven-star hotel in the world. It has amazing architecture. We're gonna do also a photo stop at Burj Al Arab. Jetzt fahren wir weiter Richtung Burj Al Arab, Hauptwahrzeichen von Dubai, das erste Sieben-Sterne-Hotel in der Welt. Und wir machen auch einen Fotostopp beim Burj Al Arab. Dubai is the biggest city in UAE, but not the biggest emirate. The biggest emirate is Abu Dhabi. Abu Dhabi is the capital of UAE.
And how many inhabitants of Dubai?
I tell you now. So, Dubai is the biggest city. The population here in Dubai is 2.2 million. Dubai ist die größte Stadt hier in den Emiraten, aber nicht das größte Emirat. Das größte Emirat ist Abu Dhabi. Aber Dubai ist die größte Stadt und hat 2,2 Millionen Einwohner. Nur 15% davon sind Einheimische. 15% nur Einheimische, 85% Ausländer, Gastarbeiter. The locals here in Dubai are only 15% of the population and 85% foreigners. Over 200 different nationalities are living and working here in Dubai. Dubai is the touristical capital and the financial capital of UAE. The Emirates are seven. Is a federation of seven. Area here of this district, private houses and villas.
Okay.
Here live mostly local Emirati people. Locals, they prefer to live here in such private houses and villas because they have big families. It's here normal to have four or five kids or more, and also many generations are living together.
They take care of the grandparents and they are living all in the same house. Different generations.
Okay.
Locals all over UAE are 1.5 millions out of 10 million, so only 15% of the population. They are working mostly in the government or they have their own business. All other jobs are doing the foreigners. Yeah, the locals, they have some advantages here from the sheikh or from the government. Medical insurance is free for them. They get good salaries from the government. And by the marriage, when two locals marry, the sheikh give them a house for free and 70,000 dirhams, around 20,000 euros. And this house in the program started the father of UAE, Sheikh Zayed, since the 70s of the last century. Nowadays they are 1.5 millions. 50 years ago they were very less. The Sheikh wanted to motivate them to marry each other and make a new pure Emirati generations. And the current Sheikhs is still doing the same and give house and money by marriage. You see the local houses here. All what you see here, these beautiful houses, is all the local houses. Textile, same like the mosques in Turkey. Yeah, very well decorated from inside and has many domes also and has four minarets. So they will give us here this dress code, the abaya for ladies and kandura. Yeah. Yeah, if you are full covered also, maybe you don't need to take it. Yeah, I will check there and tell you if you need or not.
Kan miskiinka. Aha.
Okay, let's go.
Hadda waxaan nimidnay miskiidkii Dubai ayaan nimidnay, maasha Allah. Marka saas uu egyahay, meeshana laga galaya, ninkana wada waa la dhex gali karayaa baa la yidhi, ninkaasaa na wada. Laga galayo waa kan. Hadda waxaa la leeyahay dadka waa inaad cabaayad xidhatiin oo maaragtay wixii soo ku dhacay khamiiskii oo xidhay. Xaggaasaa laga galaya albaabkii waa kaas. Xaggan waa sharaxaad baambada socota, bad maaragta biyaha daadinaysa weeji sharaxaad. Marka albaabka waa kaas, dadkii waa kuwaa soo baxay, shalmadaha loo soo geliyey, maasha Allah. Halkana waa anigoo duubaya iyo dhar hagaagsanaa loo soo xidhay. Maskiidka lama galayaa la yidhi haddayna dhar hagaagsan sidan. Marka waa ka, maasha Allah, odaygii uu sitaa oo xidhay, igu taswiir buu yidhi, maasha Allah. Fariid Fariid uu isku taswiiray oo xidhay dharkeena, shamiishkii uu xidhay, khamiiskii uu xidhay oo taswiiraysa. Inantiisii uu ka yidhi igu taswiir. Siduu egyahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Magacdii Ilaahay baa meesha ku qoran, maasha Allah. Magacdii Ilaahay ayaa ku qoran meelaha ayoo dhan ee bilowga, magacdii Ilaahay baa ku qoran, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaay kayo kuda magan haka, maasha Allah. Mimbarkii xaggan kutubtii Masha Allah, masha Allah, cajiib. Waqtigii salaada la tukanayay ayuu sheegayaa halkaas. Masha Allah, masha Allah, ya Allah, Allah ayaa ku qoran meesha. Amazing sida loo sameeyo. Amazing sida loo sameeyo, maasha Allah. Maskiidka markaad soo gashidna waa maasha Allah. Waxa weji.